Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland waxa ay martigelisay xubnihii ugu badnaa ee mucaarad ah, kuwaasi oo si raxan raxan ah u gaaray Kismaayo, waxaana halkaa ay u tageen ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Xubnahan waxaa ku jira madaxweyneyaal hore iyo mucaarad saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay magaalada ka wadeen kulamo gooni gooni ah oo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka iyo khalalaasihii taagnaa maalmihii dambe. Warar hoose oo ay helaysa shabakadda Sirta Media ayaa waxa ay sheegayaan in halkaa loogu dhawaaqi doono isbahaysi ka dhan ah Nabad iyo Nolol, mana cadda go'aanka ay qaadan doonaan xubnaha Kismaayo ku shirsan. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in xilligan xaaladda dalka ay ka qabaan walaac fara badan, sidaas darteedna caleemasaarka keliya aysan u tagin magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay inay yeelanayaan wada tashiyo kala duwan kadib walwal badan ay ka qabaan sida ay wax u socdaan, ha yeeshee ay hadda ku baraarugeen islamarkaana aysan aqbalin in sharciga laga tago. Runtii aniga waxaa laygu tirinayay dadka aadka dowladda ugu dhow oo dadka dhaha hala daayo, maantana xaaladda waad la socotaan in 30 sano kadibna loo celiyo nidaam kalitalis ah oo aan ogoleen sharci iyo Soomaalinimo. Balse waxaa alle mahaddiisa ah in aan ku wada baraarugsannahay, u wada joogno, taladeeda wada leenahay, waana jecelnahay dowladnimada, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku wada joogaan sharci iyo dastuur ayna wanaagsan tahay in lagu wada dhaqmo, islamarkaana aysan doonayn in dowladnimada ay u dunto in sharciga lagu dhaqmi waayo. Ugu dambeyntii, arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayuu soo hadal qaaday Sheekh Shariif, waxa uuna sheegay in madaxweyne Farmaajo aysan xilka ku haysan, laakiin ay doonayaan in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo aysan noqon mid gaar ah oo ay samaysteen. Hadalkan ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay xilli uu tagay magaalada Kismaayo, halkaas oo la filayo inay ka dhacdo xafladda caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Dhanka kale, magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay martigelinaysaa madaxdii ugu badneed ee halkaasi u tagay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe, ha yeeshee ay wadaan kulamo kala duwan. Xalay magaalada Kismaayo waxaa kulamo kala duwan ku yeeshay madax ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee maamulka Galmudug iyo Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Kulamada ayaa waxa ay uga hadlayeen marxaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta xilligan, iyada oo inta badan ay isla soo qaadeen tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda dowladda federaalka iyo arrimo la xiriira doorashooyinka. Ilo xog ogaala ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in kulamada keliya aysan ahayn kuwa looga hadlaya arrimaha la xiriira caleemasaarka, ha yeeshee ay jiraan ama ay macquul tahay inay samaystaan madax isbahaysi ah oo ka dhana dowladda federaalka. Madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan oo caleemasaarkiisa ay u joogaan Kismaayo wufuud kala duwan ayaa madaxdii hore iyo siyaasiyiinta kala hadlay sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland iyo qodobo kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda xooggeedu uu yahay ku dhaqmidda dastuurka iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay raali ka yihiin, ha yeeshee sida ay hadda wax u socdaan aysan dowladnimo ahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa dusha ka fiirsanaysa waxaa xilligan ka socda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo horey u diiday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, sheegtayna in la qaban doono doorasho kale oo xor iyo xalaal ah. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya, Danjire Generaal Lucas Tumbo, si loogu gudbiyo cabasho ka dhana dowladdiisa. Waxaa sidaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Tumbo ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdisho kula kulmay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabdulqaadir Axmed Khayr Cabdi oo u dhiibay cabasho ka dhana xadgudub ay diyaarad Kenyaan ah ku samaysay hawada Soomaaliya 5-tii Oktoobar. Diyaaradda oo siday siyaasiyiin Soomaali ah oo ka yimid Nairobi ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha Kismaayo, iyada oo aan fasax rasmi ah ka haysan dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay aad uga soo horjeedaa xadgudubkan, mana aqbali doonto xadgudub kasta oo lagu sameeyo xuduudaheeda, hawada, badda iyo dhulka. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Soomaaliya waxa ay Kenya ka doonaysaa in ay ka jawaabto xadgudubkan xilli ciidamadeeda jooga gobolka Jubbada Hoose ay qayb ka yihiin AMISOM. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ficilkani u aragtaa mid burinaya mabaadi'da daris wanaagga iyo faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee dalalka kale. Dhanka kale, Kenya ayaa ku dhowaad 40 wafuud ah u diraysa magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida uu BBC-du u xaqiijiyey hogaamiyaha aqlabiyadda Kenya Aadan Barre Ducaale. Wafdi culus ayaan u hogaaminayaa Kismaayo oo ka qayb gali doona caleemasaarka Axmed Madoobe, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Waxay arrintaani imaanaysaa xilli dowladda Kenya ay horey u aqoonsatay doorashadii lagu doortay Axmed Madoobe, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku tilmaantay mid sharci darra ah. Shalay waxaa magaalada Kismaayo gaaray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, xilli la filaya inay qabsoonto xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo dib loogu soo doortay doorashadii madaxweynaha Jubbaland ee dhawaan ka dhacday magaalada Kismaayo, inkastoo uu muran badan hareeyey. Siyaasiyiinta kale ee Kismaayo gaar waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka hadlay safarka uu madaxweyne Farmaajo ku aaday dalka Itoobiya. Xildhibaanka oo war qoraal ah soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo oo ciidan u doontay Itoobiya kadib markii siyaasiyiintii xilkaska ahaa ay Kismaayo iska xaadiriyeen, siduu hadalku u dhigay. Madaxweyne Farmaajo oo Itoobiya ciidan u doontay kadib markii siyaasiyiintii xilkaska ahaa Kismaayo iska xaadiriyeen, ayuu yidhi Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah. Ma faahfaahin xildhibaanka waxa uu ula jeedo ciidanka uu sheegay inuu u doontay madaxweynaha dalka Itoobiya, iyadoona Villa Soomaaliya ay sheegtay in Farmaajo uu Itoobiya uga qayb galayo shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo dhowaan ka furmayo gudaha dalkaasi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo inta badan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay gaareen magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dhanka kale, ciidanka guutada 14-ka Oktoobar ee uu aasaasay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana lagu xasuusta nabadii iyo dib u heshiisiintii ay ka sameeyeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa hadda lugaha la galaya taariikh xun oo madow, taasi oo dhaawici karta guushii madaxweynaha uu ka soo hooyay dagaaladii Marka ee qabaa'ilka salka ku hayay. Warar ee shabakadda Sirta Media ayaa xaqiijinaya in gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax, gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Waafow ee ciidanka 14-ka Oktoobar u adeegsanayaan caburinta, xarigga iyo jirdilka dad gaar ah oo dega Marka, kuwaasi oo aan weli ka soo kaban boogihii ka dhashay dagaaladii sokeeye. Shabakadda Sirta Media ayaa xaqiijisay in tobaneeye dhalinyaro ah oo aan wax dembi ah gelin ay ku xiran yihiin magaalada Marka, kuwaasi oo ka soo jeeda beelo gaar ah, waxaana arrintaasi lagu tilmaamay beegsi gaar ah. Sidoo kale waxaa jirta in markii magaalada ay wax ka dhacaan loo xirxiro oo keliya dhalinyaro ka soo jeeda beelaha Hawiye iyo reer Banaadiri, waxaana dadka ay aad uga cabanayaan dhibaatooyinka ay kala kulmayaan dadka u dhashay beesha Biimaal, gaar ahaan Waafow iyo sarkaalka hogaamiye 14-ka Oktoobar Cusmaan Xasan oo loo adeegsaday caburinta shacabka. Najax oo ka soo jeeda beesha Gare ayaa isbahaysi la ah saraakiisha Biimaal ee Waafow uu ka mid yahay. Dadka Banaadiriga ah iyo beelaha kale ee Hawiye ayaa waxa ay dareemayaan caburin iyo dhibaatooyin daran oo aan lala qabin. Waxaa tabasho ka nahay Najax, Waafow iyo Cusmaan Xasan. Haddii aan wax laga qaban, waxaa halkan dib ugu qarxi doono dagaalo sokeeyo muddo aan fogeen. Sidaas ayuu yiri sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmo ka hor waxaa jirtay inay xiisad culus ka dhalatay odayaal gaaraya 7 qof oo lagu xiray Marka kadib markii ay magaalada halis u gashay in ay dib ugu qarxaan, ayuu yiri dagaalo sokeeye. Waxaa jira kulamo ka kala dhacay Shalambood iyo deegaan duleedka ka ah Marka, kulamadaasi oo looga tashaday sidii looga hortagi lahaa wax ay tacadi ugu yeereen dadka deegaanka ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan beelaha Habargidir, Abgaal iyo Baadicade. Dadka deegaanka ayaa qaba cabsi badan oo ah dagaaladii in ay dib u soo laabtaan. Dhanka kale, siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah wufuudda shalay tagtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka warbixiyey safarkii uu ku gaaray halkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa xaqiijiyey in isaga iyo wafdigiisa xayiraad kooban ay kala kulmeen maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka hor inta aysan u duulin garoonka magaalada Kismaayo. Kismaayo ayaan soo gaarnay kadib xayiraad kooban oo aan kala kulannay aniga iyo wafdigayga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mashaacin siyaasiga cidda kula dhaqaaqday falkaasi, waxaana xusid mudan in isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay wada raaceen hal diyaarad. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland Dani iyo marti sharaf kale oo ka qayb galaysa xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa shalay si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, xildhibaanka mayalka adag ee mucaaradka ah Axmed Macalin Fiqi oo asagana shalay gaaray magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay qaabkii magaalada loogu soo dhaweeyey wafdigii uu ka midka ahaa ee uu ku jiray Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Fiqi ayaa sheegay in habka loo sharfay xitaa ay dadka Kismaayo diideen in Muuse Suudi uu dhulku ku socdo oo ay xambaareen, siduu hadalku dhigay. Qoraal uu soo dhigay barta Facebook ayaa waxa uu u qornaa Senator Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo reer Kismaayo u diideen inuu cagihiisu ku socdo, ayagoo soo dhaweyn heer sare ah oo hawada sare ku soo dhaweeyey. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, taariikhda waxay ahayd markii koowaad in toddobaadyadii laga soo gudbay ay cid sheeganaysa madaxtinimada Soomaaliya ay isku dayeen in isku socodkooda ay xanibaad kala dhex dhigaan. Waxay noqon doontaa toddobaadyadaas kuwa taariikhda qaybteeda madow u gala ciddii soo curisay, kuwii taageeray iyo kuwii fuliyey ficilkaasi xaasidnimada. Dadkan iyo dalkan gumaystihii ayaa kala celin waayey, waxaan ceeb ahayn kama dhexlayaan kuwii isku dayay kala xanibkooda. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaa Sirta Media.